Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 18-ka bisha Diseembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawo doontaana waxaa kamid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xayiraad kusoo rogtay agaasimaha wasaaradda gaadiidka. Guddiga amniga doorashada Puntland oo soo saareen amaro iyo go-aano xasaasi ah. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska oo ku baxeen dagaal beeleed ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Puntland oo gacanta ku dhigtay ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Xuutiyiinta oo difaacada ka galay markab dagaal oo taagan biyaha Soomaaliya. Iyo nin dilay hooyadiis iyo walaashiis kadibna meedkooda gubay oo la qisaasay. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaal kale sii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana oo aynoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar xayiraad safar ah oo lagu soo rogay agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, oo loo haysto eedeymo musuq maasuqa. Maxkamadda oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay in codsi uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo ay tilmaamtay inuu baaris ku hayo agaasimaha. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in ninkan loo haysto inuu musuq maasuqay deeq lacageed oo ka timid dowladda Shiinaha, taas oo uu maamulay Bashiir Macalin Cali. Warqadda ee soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu sheegay inay aqbashay codsiga hantidhowraha ayna xayiraad safar kusoo rogtay agaasima Bashiir. Maxkamadda ayaa fartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inay fuliso amarkan inta ay baaris ku socota agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Bashiir Macalin Cali ayaa kamid ahaa raggii ku caanbaxay dagaalkii siyaasadeed oo ay la galeen Farmaajo, waxaana xilkan loo magacaabay kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena guddiga amniga doorashada Puntland ayaa soo saareen amaro iyo go-aano xasaasiya. Guddiga amniga doorashada Puntland oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaas waqtigiisu sii dhammaanay ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saareen go-aano lagu xoojinayo amniga guud ee Puntland inta ay doorashooyinku socdaan. Qoraal ka soo baxay guddiga amniga doorashada ayaa magaalooyinka Puntland looga mamnuucay in wax huba lagu dhex qaato, waxaana sidoo kale musharaxiinta laga mamnuucay inay gaadiid dagaal magaalooyinka ku dhex wataan. Guddiga amniga ayaa sidoo kale faray saraakiisha iyo ciidamada ku sugan garoomada diyaaradaha iyo baraha kontarool ee laga soo galo Puntland inay hubiyaan cid kasta oo soo galaysa deegaanada maamulka. Lama oga sida uu ku dhaqangeli karo amarkan. Dhowr mar intii ay hayeen musharaxiinta iyo Dani waxaa jira amara ka soo baxaya xukuumadda oo dhanka ammaanka quseeye, laguna mamnuucaya in hub lagu dhex qaato magaalooyinka iyo gaadiid dagaal, balse ma jirin wax ka dhaqangala amaradaas. Mucaaradka ayaana wateen gaadiid iyo ciidamo aad hubeysan, kuwaas oo ugu dambeyntii Dani ku qasabtay inuu tanaasul sameeyo kana dhawaajiyo in doorashadu uu waqtigeeda ku qabanayo. Balse waxaa haatan weli taagan khilaaf la xiriira dhanka doorashada kadib muddo kororsiga ay samaysteen baarlamanka. Dani ayaana dhankiisa ku hoolan in lasoo xulo xildhibaano cusub, kadibna la doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ciidanka nabad sugidda iyo booliskana waxa ay ku baxeen dagaal beeleed ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabeelle Macalin Yuusuf iyo saraakiil ka tirsan booliska ayaa ku baxay dagaal beeleed saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Macalin Yuusuf iyo ciidamadu uu hogaaminaya ayaa gaareen inta u dhexeysa deegaanada Qurac Madoobe iyo sidoo kale Aqab Duco oo hoostagaan degmada Mahadaay, halkaas oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray dagaal khasaare culus dhaliyay. Taliyaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Hirshabeelle ayaa si gaar ah ula kulmeen dhinacyada dagaal ku dhex maray, iyagoona ka codsaday in colaada la joojiyo si aan mar kale deegaanada loogu dagaalamin oo aan dhiig kale lagu daadin. Warkan ayaana intaasi ku darayay in dhinacyada la kala dhex dhigay ciidamo si ay u joojiyaan dagaalka. Xaalada deegaanada Qurac Madoobe iyo sidoo kale Aqab Duco ayaana degnaa saacadihii ugu dambeeyay, mana jirto wax dagaal oo ka dhacay. Dagaalka ayaa sababay dhimashiyo dhaawac, waxaana inta la ogyahay dagaalkan ku dhintay hal qof, halka saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa la geeyay mid kamid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiya hubeysan oo gobolka wada degta, waxaana dagaaladan qaarkood lagu guuleystay in la joojiyo, balse markasta dib ayuu laba kacleeyaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Puntlandna waxay gacanta ku dhigtay ajaanib ka tirsan kooxda Daacish.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ka sameeyeen dhulka buuraha ee gobolka Bari, kuwaas oo lagu beegsada xubno ka tirsan Daacish oo ku sugnaa halkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku dhadhowlaamaha ammaanka Puntland ayaa inoo xaqiijiyeen in howlgalkaas oo la sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo qabtay xubnihii ugu badnaa ee ajaaniba kana barbar dagaalamayeen kooxdan. Warbixinada la helaya ayaa muujinaya in xubnahaas ay kor u dhaafayaan ilaa 20, islamarkaasna lagu qabtay howlgal ka dhacay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, ajaanibtan ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan dalalka Itoobiya, Suudaan, Morocco, Yeman iyo dalal kale. Xubnaha ajaanibta ee haatan usoo gacan galay Puntland ayaa hadda waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah, iyadoo la filayo in lasoo saaro maxkamad degdega. Puntland ayaa howlgallo culus ka wada buuraha Galgala ee ku sugan yihiin xubnaha ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo weerar kasoo abaabulaan halkaa. Inta badan waxaa dhulkan buuraleeda ka dhaca dagaalo dhexmara labada dhinac, kuwaas oo inta badan sababa khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalladan ka dhacay gobolka Bari ayaa dhinaca kale kusoo aadaya iyadoo haatan Puntland ay ku jirto marxalad doorasho oo dhaliyay khilaaf siyaasadeed oo xoog leh. Xuutiyiintana waxay difaacada ka galeen markab dagaal oo taagan biyaha Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa la sheegay in heegan buuxda la geliyay kadib markii ay ka wareeleen in maraakiibta dagaalka Mareykanka kusoo wajahan yihiin gacan biyoodka Baabul Mandab ee kaabiga ku haya xeebaha Yeman. Warbaahinta Iiraan ayaa waxaa kaloo lagu daabacay in markab xambaarsan diyaaradaha dagaalka Mareykanka uu soo gaaray gacanka Cadmeed iyo inuu haatan taagan yahay goobtii uu ka fulin lahaa duqeymaha, waa sida hadalka loo dhigay. Iiraan waxay kaloo tilmaamtay in la rumaysan yahay inuu markabkan ku dhow yahay xeebaha Soomaaliya iyo inay kooxda Xuutiyiinta ka hor taagan yihiin markabkaas inuu soo galo ama uu soo dhaqaaqo dhanka xuduud beenaadka dalka Yeman. Dhanka kale, Mareykanka waxay saddex markab oo dheeraada ee nuuca ay ku rakiban yihiin gantaalada wax burburiya ee ku sugan badda Mediterraneanka usoo dirtay Badda Cas. Maraakiibtaas oo usoo ruqaansadeen gacanka Cadmeed ayaa loo arkaa inay militariga Mareykanka u diyaargaroobeen dagaal ay la galaan dagaalamayaasha kooxda Xuutiyiinta Yeman oo ay Iiraan ka taageerto dhinacyada tababarka militariga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda droniska iyo gantaalada balastikada. Si kastaba, kooxda Xuutiyiinta waxay dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay qaadeen gulufka dhanaa weerarada askarta Yuhuudda ka wadaan deegaanada marinka Gaza ee Falastiin. Xuutiyiinta waxaa kaloo maraakiibta ganacsi ay ku wajahaan Israel ka mamnuuceen inuu soo maraan marin biyoodka istiraatiijiga ee gacanka Cadmeed, taas oo keentay cabsi la xiriirta cunaqabateentaasi. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa nin dilay hooyadiis iyo walaashiis kadibna meedkooda gubay ayaa la qisaasay. Boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dil dad badani ka argagaxeen kadib markii nin uu si arxandara u dilay hooyadii isaga dhashay iyo walaashiis, kadibna meedkooda qariyay si aan loo ogaan. Cabdiraxmaan bin Saalax bin Mudraham Al Khataami ayaa toorey ku dilay hooyadiis isaga dhashay iyo walaashiis, wuxuuna ninka markii uu dilayay kadib meedka hooyadiis iyo walaashiis gubay si aan raadkooda loo aqoonsan. Wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga ayaa sheegtay in si deg dega maxkamad loo soo saaray ninkan dilka laga naxay geystay. Waxa ayna wasaaraddu sheegtay in ninkan gacan ku dhiglaha lagu oofiyey xadka dilkii uu geystay. Dadka reer Sacuudi ayaa soo dhoweeyeen qisaastan lagu oofiyey ninkan arxanlaawaha ahaa ee dilay hooyadiis iyo walaashiis, waxayna falka ninkaas geysta ku tilmaameen mid waaliya oo uusan geysan karin qofiyow. Si kastaba, Sacuudiga ayaa kamid ah goobaha inta badan laga fuliya qisaasaha, waxaana ay inta badan qisaasaan dadka dilalka geysta iyo dadka sidoo kale siyaasad ahaan kasoo horjeeda boqortooyada dalkaasi. Dilka ninkan ayaana si weyn looga hadalhaya baraha bulshada oo ay ku wada xiriiraan muwaadiniinta Sacuudiyaanka, waxaana boqortooyada laga codsanayo waqtigii uu muranka dilkan ama hadaleyntiisa taagnaa in ay qisaas deg dega ku fuliyaan. Inkastoo ugu dambe wasaaradda arrimaha gudaha shaacisay in la fuliyey qisaastaasi, lama oga sababta ninkan ku kaliftay inuu dilo hooyadiis iyo walaashiisa, balse waxaa la tilmaamay in baaritaan la sameeyey kadib lagu ogaaday inuu isagu falkaas ka dambeeyey, gacantana ugu dambeyn lagu soo dhigay, sidaasna lagu horgeeyay maxkamad laguna fuliyey qisaasta dilka hooyadiis iyo walaashiis uu geystay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawad nagu soo biro, qayb ka noqon saaxiibada halkan ka hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, Laagtiina wuxuu qayb ka qaadanayaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiibo kaloo horle. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.